Odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen labada beelood ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Celif Weyn ee gobolka Sanaag. Sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradkan waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay gacan mugle ka qaadato colaadda sukeeye soo noqnoqotay. Waxay sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradkani madashaasi uga duceeyeen dadka walaalaha dirirta sukeeye ku dhex martay deegaanadaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wixii dhacay way dhaceen, dhib uunbay ahayd, faa'iide ma lahayn. Waxaa faa'iidada maanta loo jeedaa tahay inaad joojisaan waxa dagaalkaa iyo dhibtaa, inaad joojisaan oo dantiinnu ku jirto, danta dalkuna ku jirto, yaa faa'iidada maanta loo jeedaa tahay. Intaannu idin farayno ama idinka codsanaynaana waxa weeye, colaaddaasi idinkana naf idiinma leh, annagana naf nooma leh, dalkana naf uma leh. Faraha kale baxo, colaaddaa joojiya. Iyo shacabba laysla gartay ee meel la dhigay in la dabagalo oo ciddii dhibtaa bilowday, wixii meel la dhigay ciddii bilowday jisaa'igeedii la mariyo.
Ducadaa maanta aynu isugu wada nimee la duceeyey, Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaanu jamaca iyagoo dhumi baaq u diraynaa walaaladayada shayddaanku ka sayid caleeyey ee qafladdu haysato ee seedig iyo abtiga midhan isu ah ee kala roonaan waayey, kuwaasaanu baaq u diraynaa. Waxaanu leenahay, waar dadkii waa idinku daalay, dawladdiina waa idinku daashay, waa laydinla yaaban yahay. Waar Ilaahay ka yaaba oo waar qolay uun sabir oo dulqaado oo qolada kale ka sabir. Haddii qoloba qolo tidhaa adigu ka burso, waxba kala burmaysana. Aakhiradiinniina waa seegteen, iftiinkiinina waa sheegteen, dadkiinniina waa kala dhimateen. War waxaanu leenahay, walaalayaalo, Ilaahay ka yaaba.
War dawladdu ma waxay kari weyday qolo walba 10 oday oo salaadiinta iyo cuqaasha intay ka qaado dooni saarto inay Sacadadiin geyso oo biyihiina u dhigto, raashinkana u dhigto? Ma intaasaynay kari karayn? Nin walba kaadi iyo xaar buu isku sii dayn lahaa. Cuqaasha iyo salaadiinta kuwa sheeganaya ee labada reera, qolo walba 10 inta laga qaado dooni ha la saaro, Sacaadadiin ha la geeyo, ha lagaga yimaado inta biyaha iyo raashinka loo dhigo.
Dhibaatada meesha ku jirtaa mid cid walba saamaynaysa weeye haddii aanay qaboobin. Waxaanu leenahay, daaya raggiina, daaya. Waxaa ka faa'iidaan colaaddaa waxaa weeye oday iyo islaan goblan ah, naag hingaf sida, sabyaan yaryar oo aabbahood la dilo oo agoomowda, curad iyo caana la'aan baa ka faa'iidaane. Magac kaloo laga helaa ma jirto. Baaqaa nabadgelyo cid walba waa la qabaa. Go'aan baa la gaadhay. Waxaa ka dambeeyey dhaaro badan, dhaarana way ka horreeyeen. Waa la jebiyaa maalin walba dhaarahaa. Waxaan leedahay, war miyaynu kari la'aanay cidda dhaarta jebisa dhinac kastaba ha ahaatee in aynu khasaaraha maalintaa dhaca labada dhinacba ku qaadno oo gacan bira kaga jarro? Miyaynu kari weyne?
Ilaahay waxaan ka baryayaa, Isaaqu berigii hore karaamu lahaa, in karaamadii Ilaahay idiin soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda ishaysatay in Ilaahay si khayr loo kala furfuro. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda ishaysatay in Ilaahay si khayr loo nasri ugu soo rogo. Ilaahay waxaan ka baryayaa madar khayr qaba masuuba lahayn in Ilaahay inoo keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa annagana inaa cuqubada naga gasheen naga daayo, annaguna waa idiin ducaynaa, idina noo duceeyo, feedh iyo haraatiha nagala imanin.
Isku soo wada duuba, maaha markii horreysay dadka walaalaha dirirta noocan oo kale ku dhex marta deegaanadaasi. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.